Wadamada noo yimi mar walba noo imaadaan oo wadamadii ka qayb qaatay dhismaha xabsiga, saboodkiisa gacankuhayntiisana qayb weli ka ah. Marka heshiiskan waagii wuxuu ahaa sanadkii mar inay soo kormeeraan si xaaladda maxaabiista ay u ogaadaan iyo inaan ilaalino xuquuqda bini'aadanimo. Haddana runtii waxaa farxad noo inay maantana dhahayaan qaarkood wadamo badan oo Africa xabsiga Garowe waa ka sitaa, waa ka sarreeya. Marka taana farxad bay noo tahay inaan ognahay. Marka taan waxaan ku faanin waa ciidanka asluubta, ayagaa wanaaggaa noo keenay. Marka maxaabiista iyo ciidanka inay isku xiran yihiin, wada shaqeyn fiican ka dhexeyso. Marka waana suu sheegay dee qof maxbuuse kuma faraxsanaanaya marnaba. Sidoo kale saa sheegtay, waxaan ka wada hadalnay burcadadeedka meesha ku xirnaa oo xukunaa oo joogay, ayagana de muxuu ahaa in la helo si loogu raadiyo cafin. Ayadana waan ka wada hadalnay, wada hadalkan insha Allah waa ku ballanay. Dowladdii soo xirtoo soo xukuntay Seychelles in xiriir lala sameeyaan ku ballanay. Marka si aan u aragno sidii loogu khafiifin lahaa, taana waa noo socda, waa hadalkeeda. Madaxweynahan dadaal badan buu uga jiraa, annaga wasaaradda cadaaladda waa wadnaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay taana jawaab fiican waa kalbaa sugaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, oo waqtiyadan dhow inaan xiriir la yeelno oo helno ayagana insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka muxuu ahaa kulamadeena kulamo fiican bay ahaayeen. Waxaan rajeynaynaa suu jalanka sheegay inay xoogaho isbedelaan, taakuleenta xoogaho soo badato, maadaama culeysya iska haysta Puntland, in ayagana dhankaa naga kabaan, xabsiga xoogaho naga caawiyaan, caawinaanta kor u qaadaan. Marka waan rajeynaynaa iyadana kolba insha Allahu ballanqaadyo waa iska jiraan, laakiin waa sugaynaa marka ayaga kasoo dhamaadaan dhankooda. Aad baa mahadsantihiin.
Maanta halkan waxaa noogu yimi saaka adiga subaxii hore ilaa hadda aanu ku shir ku jiray hay-adihii dhisay, dowladihii dhisay xabsigan Garoowe iyo kuliyadda iyo taliska ciidanka asluubta iyo xarunta wasaaradda cadaaladda. Dadkaas runtii waxaanu in badan bay xabsiga qaarkood gacanta ku hayeen, wax yaroo deeqa bayna bixin jireen. Hadda walow hadda ay aada gabaabsi u tahay, hadda sanadkii hal mar bay yimaadaan. Waa wax ay caadaysteen iska socotay oo weligeed bay hal mar iman jireen. Iyadii weeye haddana intii hadda u yimaadeen. Saaka arrintaas ka wada hadlaynay. Waxaanu jecelahay in hawshii hore socoto. Waxaanu jecelahay wax badan oo meel naga go'ay waagi hore samayn jira haddayna soo celiyaan. Arrintaas hadda u socdeen insha Allahu. Haddana waa naga madaxweynaha hadda u keenay. Madaxweyne intii aanu niri in ka fiican buu ku adkeeyey. Waxaanu jecelahay inay horu socoto hawshii aanu wada wada jiray. Waa dad baa ku jira hay'ada, waxaa ku jira dowladda aanu aad iyo aad isugu dhownahay ayaa ka mid ah. Haddana iyaga kuwa ka mid aanu dib hadda anagii wasiirka iyo shiru gallay. Waxyaalo badan baanu jeclahay runtii haddii Alla idmo inaanu kasoo dhirindhirino oo nala qabtaan haddii Alla idmo. Oo la socod xabsiyadu aad iyo aad bay maarata wax ugu nugul yihiin dhinac kasta oo bahiya, ha noqoto xagga caafimaadka, ha noqoto xagga raashinka, ha noqoto xagga saxada, ha noqoto xagga biyaha, dhinac kasta waxay ka qabaan baahi. Marka baahiyahaas wasiirku in badan wuxuu isku dayayay, meel walba ugu fuulay. Insha Allah annaguna ku taakureynaynaa. Taasaan arrintaas u nimi insha Allah. Waa meel fiican bayna martay. Waxaa laga wax badan isbedeli doonaan, sidoo hore kasoo fiicnaan doonaan, waxaa noo qabsami doonaan haddii Alla idmo. Wabillahi towfiiq.